Hay-adda Shaqadoon ayaa degmada Garadag ee gobolka Sanaag ku qabatay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay laba iskaashato beeraley oo ku yaala deegaanka Fadhigaaba degmada Garadag. Waxaana munaasabad loo qabtay ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayarada degmooyinka Garadag iyo Bohol, xogayaha fulinta ee degmada Xudun iyo sidoo kale xubno ka socday guddida horumarinta ee labada iskaashato beeraley. Waxaana intii ay munaasabaddu socotay ay ka qaybgalayaashii ka qaybgalay barnaamijkani lacaga ugu deeqeen mashaariicda bulshada ee lasoo bandhigay, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka Bulshakaab ee hay-adda Shaqadoon. Waxaana halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda Shaqadoon, maayarka degmada Garadag iyo qaar ka mid a ka qaybgalayaashii barnaamijkani.
Halkan maanta waxa aynu sugunay waxay ahayd in labada magaranaysaayey iskaashata beeraley ee ka jira deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag in aynu u samayno ceel gacmood, ceel gacmaadkaasoo aynu uga baahannahay sidii dadku beeraleyda ay beerahooda ugu waraabsan lahaayeen, oo at least dee kolley waynu ognahay oo dalka abaar baa ka jirta, biyuhuna way yaryihin, at least ay wax ugu qaban lahaayeen. Ceelalkaas waxa aynu ku dhisanaa waxa weeyaan iskaashataynu ku dhisanaa, waxa aynu ku dhisanaa gacmihiina, waxa aynu ku dhisanaa gacmaha kale ee dadka ina caawinaya, haddii ay yihiin hay-adda Oxfam oo runtii iyaduna barnaamijkan qeyb lixaadle ka qaadatay, iyo idinka ka guddi ahaan oo barnaamijka qeyb lixaadle ka qaatay. Waxaynu ugu talagalay waxay ahayd inaynu ceelalkaa aynu dhisno. Ceelalkaas waxaan isaan idiin sheegay isu tag iyo iskaashi baynu wax ku dhisananaa. Waxa idinka caawinaysay hay-adda Oxfam, waxna waxaynu ugu talagalay inaad idinku keentaan. Hay-adda Shaqadoon iyadu waxay idiin keentay barnaamijka loo yaqaano Bulshakaab. Barnaamijkaas waa barnaamij loogu talagalay in baahiyaha deegaanada lagaga jawaabo. In baa xaggee lagaga jawaabaya? In dadku marka ay wax qabsanayaan ee ay doonayaan inay dadaal waxqabsi la yimaadaan, in lagu caawiyo platform ay ka dhex arki karaan dadaalkii ay sameeyeen, ay ka dhex arki karaan lacagaha ay urursadeen, ee ay ka dhex arki karaan ma garanaysaayey mashruucooda iyo qaabka u yaalla ay ka dhex arki karaan. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij loogu talagalay in ay dadku qaadhaanka ku urursadaan. Waa barnaamij loogu talagalay in ay isku arkaan dadka iyo deegaanadu. Waa barnaamij loosugu talagalay inay bulshada iyo ay isku arkaan ganacsatadoodu. Waa barnaamij loogu talagalay inay bulshada iyo isku arkaan iyo madax dhaqameedkoodu. Waa barnaamij loogu talagalay bulshada iyo inay isku arkaan qurba joogtoodu. Waa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada iyo bulshadu inay isku arkaan. Barnaamijka markaa wuxuu tusayaa $1 kasta oo la dhex mariyey barnaamijka loo yaqaano Bulshakaab oo loogu deeqay borashaka mashruucaasi, in qof kastaaba uu arki karo halkiisii dollar maanta halka uu yaallo, oo uu si magaranaysaayay transparent oo waadixa uu arki karaa. Taas markaa waxa ay samaynaysaa in barnaamijkii iyo deegaankii iyo dadkiiba hal meel la isugu keeno, oo markaa meesha laga saaro wixii muhmal ahaa iyo wixii kala shaki ahaa iyo wixii magaranaysaayay dee qarsoonaa, inaan lacagtii la arki karahayn, inaanay qofkii qurba joogtaa lacagtiisii iyo 100kiisii dollar iyo 50kiisii dollar inaanu ogeyn maqo maanta halka uu yaallo. Hadduu saad kusoo diro, waxaa laga yaabaa saadkii inuu qof jeebka ku hayo yidhahdo anaa haya, laakiin marka uu systemkiisa mariyo, systemku waxa uu tusayaa halkiisii dollar inuu gaagay deegaankii Fadhigaab ee dhammaan deegaanada Soomaalida o dhan ayuu barnaamijkani uu ku baahay. Markaas innaguna waxa aynu nahay barnaamijkan imika ayuu inala joogaa. Sida aynu barnaamijkan aynu u dhisaan garaynay markii ugu horreysay, ururada guddiyada VDC-yada amaba guddiyada horumarinta ee beeraleyda Fadhigaab waxa aynu siinay tababar. Tababarkaa aynu siinay waxa aynu ku fahansiinay barnaamijka Bulshakaab iyo sida u shaqeeyo. Marka qof kasta oo halkan jooga barnaamijkaas wuu fahansan yahay sida uu dhisan yahay.
Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hay-adda Bulshakaab iyo organisationka Shaqadoon iyo Oxfam hadday tahay, oo runtii iyaguna mashruucan lead ku leh.
Waxaan un la doonayaa waxa weeye oo loo qabtay iskaashatooyinka beeraleyda ee Barwaaqo iyo Shimbiro Juushaa, oo runtii labadaba la doonayo in waxna laga caawiyo, hadday ceel gacmeedadii tahay iyo haddii ay tahay runtii horumarinta beeraha ay sameeyeen, si loo yareeyo runtii disasterada ama managementiga disasterada, runtii oo la yareeyo saameynta ay nagu leeyihiin, oo runtii dee ah haddeer aynu nahay dadkeenu dhulkeenna iyo xaaladeenna marka la eego ciddii wax soo saaraysa in wax lala qabto. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda Bulshakaab, organizationka Bulshakaab iyo dhammaan organizationada kale ee runtii la taxalluqa iyaguna ee mashruucan la wada. Bulshaduna runtii ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan iyo juhdiga iyo wax soo saarka ay sameeyeen, siiba magaalada Fadhigaab, aad iyo aad baanu degmo Garadag ahaan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaanu la qaadanay hay'adda Shaqadoon in annagu wixiina laga doonayo aanu ururno ma dirno, waxaan maanta haynana aanu akoonka ku dirno, wixii kale looga baahanya in aan kala qayb qaadano hay'adda Shaqadoon iyo barnaamijka ururka Bulshakaab oo aan la qaadanay.
Haddaanu nahay iskaashatada beeraleyda Juujaa iyo Barwaaqo ee deegaanka Fadhigaab, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Bulshakaab. Qodobadii uu noo soo jeediyey ururku ee waxa weeye dhaqaalo urursiga ahayd iyo iskaashatanimada waanu la qaadanay. Qaadhaankii iyo waxa weeye iskaashatanimadii iyo arrinkii waan la qaadanay. Qaadhaankiina qaybtayadii xafiisku nagu qoray waanu diyaarinay.